Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii alla weeraalu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa shaaciyey in Muqdisho ay ka jirto arrin ka halis badan qaraxyada iyo dilalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyuhu waxa uu arrimahaasi kaga hadlay kursiga Fahad Yaasiin oo kala qaybiyey xubnaha guddida xalinta khilaafaadku. Haddaba sideeba uu kala qaybiyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Roble maxay tahay sababta uu casuumay cashana ugu sameeyey xildhibaanadii la doortay ee reer waqooyiga amaba goboladaasi waqooyi ee Somaliland la isugu yidhaahdo? Waxaan eegi doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legrey Shargrey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legrey Shargrey. Aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa shaaciyey in Muqdisho ay ka jirto arrin ka halis badan qaraxyada iyo dilalka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay degmada Dharkenley, waxaana uu ka hadlay arrimo ammaanka ee magaalada Muqdisho ku saabsan. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in maalin welibaahi loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca gudaha caasimadda, balse wuxuu tilmaamay inay haatan ka halis badan yihiin dhibaatooyinka ay geystaan dadka isticmaala maandooriyaha, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir dhacdooyinka ka dhaca maalin walba wixii dhaca 24 sac waa la ii soo gudbiyaa. Qarax yaa dhaca, kuwa madax jibiska bistooladleyda ayaa wax disha, yacni dhibaatooyin kale ayay abuuraan. Waxaas wax ka khasaare badan oo aan la ogeyn ayaa jira, waa dadka daroogaysan dhibaatooyinka ay geystaan, ayuu yidhi duqa caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in dhibaatooyinka maandooriyaha ku hayo bulshada ay 5 jeer ka badan yihiin falalka ay geystaan kuwa isqarxinaya ama wax dilaya. Inta qof ay daroogaysan uu dilay ama dhaawacay ayaa 5 jeer waxay ka badan tahay kooxaan kale oo ay markaas isqarxiyaasha ahi dhibaatada ay geystaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo ka hadlayay degmadaasi Dharkenley. Duqa Muqdisho ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay meel uga soo jeestaan la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa cadowga ku ah noloshooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay kordheen dhibaatooyinka amni dari ay ka jirta caasimadda oo ay haatan ka socoto doorasho guud. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii u dambeeyey waday wacyigelin ballaadhan oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa markaasi kala qaybiyey xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku kala qaybsamay fasaxa ay qaybtood fasaxeen kursiga Hoob 86 oo Axaddii uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo uu kursigan ka mid ahaa ilaa 6 kursi oo maalintaasi lagu doortay magaalada Beledweyne. Warqad lagu daabacay barta guddida xalinta khilaafaadka ee Facebooka ayaa shalayto lagu shaaciyey in la fasaxay kursigaasi. Wax yar kadibna warqaddii ayaa laga saaray bartii guddiga kadib markii uu xoogeystay khilaafka xubnaha guddiga iyo cadaadis la sheegay inuu soo wajahay. Warqaddan ayaa looga jawaabayay tallaabadii ay 2 maalin ka hor guddida doorashooyinka heer federaal ku hakiyeen natiijada doorashada kursigaasi 086 ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ayaa sheegaya in guddiga xalinta khilaafaadka ay markii horeba isku khilaafeen inaanan markaasi warqadaasi lagu baahin baraha bulshada, taasi beddelkeedana in si toos ahi loogu diro guddida doorashooyinka heer federaal iyo guddida doorashada Hirshabelle.
Xog aanu helna ayaa sheegaysa in warqaddaas uu ka dambeeyey guddoomiyaha guddida oo ku xiran Villa Soomaaliya, balse ay ka soo horjeesteen xubnaha kale ee guddiga. Ilawareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu guddiga xalinta khilaafaadka ku cadaadiyey in ay warqaddaasi ka saaraan boggooda. Warbaahinta ayaa fahamsan in guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka aanay ahayn kuwa madax bannaan marka aad eegto saameynta ay ku leeyihiin labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, waana mid ka turjumaysa sida ay markaas u micno beelayaan waajibaadkii loo igmaday guddiyadaasi. Khilaafkan ugu dambeeyey ee ka soo kordhay xubnaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa ku soo aadaya xilli ay maalinta Jimcaha ku eg tahay muddada lagu heshiiyey in lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, tii oo ay markaasi muuqato inaanan wadadeedii lahayn. Ilaa iyo hadda kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa ah 175 kursi oo 38 ka mid ahi ay haween ku soo baxeen, waxaana weli harsan 100 kursi. Nuxurka wararka ayaa daawadayaal saaxiibayaal daawanaysaan oo aanu markaasi si toos idinkala hadlaynaa daawadayaasha sida tooska ugu xiranow. Ra'iisul wasaare Roble ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada la doortay ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalayto madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyey xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Xubnahan oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa caawa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland. 2 maalmood ka hor ayaa Muqdisho lagu doortay saddexdii xildhibaan ugu dambeysay doorashada kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi, waxaanay dhammaan xubnihii la doortay markaasi ka soo muuqdeen xalayto casho sharaf uu u sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. 11 xubnood oo golaha aqalka sare ah iyo 46 xubnood oo golaha shacabka ah, markii la isku darana 57 mudane ah ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka soo gasha gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo hadda dhammaantood loo soo doortay. Guddigii loo xil saaray doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa aad loogu ammaanay inay doorashada deg deg u soo gabagabeeyeen iyadoo aan la gaarin waqtigii loo asteeyey. 2 maalmood ayaa ka dhiman waqtigii lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka, waxaana uu ku egyahay maalinta Jimcaha ah ee soo aadan ee 25-ka bisha Febraayo ah. Ha yeeshee waxaa jira markaasi cagajiid ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaar iyo goobo weli shaki la gelinayo in doorasho lagu qaban karo, sida magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, kuwaasi oo la isku mari la'yahay arrimaha iyo xaaladaha ku gadaaman sida ismariwaaga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo isku haya arrimaha ku gadaaman magaaladaasi Garbaharey, maadaama Farmaajo markaasi waa Axmedoobe uu sheegaya in magaaladaasi aysan ka dhici karaynin doorasho, sida markaasi uu sheegay, iyadoo shalayto ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay kulan ugu yimaadeen xubno odayaal ah oo gobolkaasi Gedo markaasi ka tirsan amaba ka soo jeeda oo dalbanayay amaba ka yimidba, kuwaas oo u yimid arrimaha la xiriira dhanka iyo magaaladaasi Garbaharey si ay doorasho ugu dhici lahayd. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Axmedoobe isla shalay odayaal kale ayaa isna la shiray oo markaasi riixayay arrinta ku gadaaman in Garbaharey doorasho ka dhacdo, laakiin waxaa la sheegay saddex qodob inuu soo jeediyey, kuwaas oo ay markaasi ka mid yihiin in Garbaharey doorasho aysan ka dhici karaynin sababo la xiriira in ciidan halkaasi ay ku sugan yihiin oo aan markaasi ahayn ciidanka maamulka Jubbaland, iyadoo markaasi uu sheegayba in si weyn loo carqaladeeyey ammaanka deegaanadiisa, gaar ahaan Garbaharey, oo uu sheegay in ciidanka iyo maamulkiisa markaasi iminku uusan saameyn ku lahayn. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxa uu leeyahay Axmed Madoobe Garbaharey doorasho kama dhici karayso, taasina waa caqabad weyn oo markaasi doorashada waqti dheeraada siisin karaysa. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waa la isku mari laayahay doorashada kuraastaasi Garbaharey taalla ee markaasi welito markaasi aan laga heshiinin. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, labada madaxweyne Jubbaland iyo Soomaaliya ayaa dhex taalla arrintaasi. Halkan waa nuxurkeen nabaadiina daawadayaal.